Cabdixakiin oo caawa raba inuu ka qayb galo riwaayadda aadka iyo aad ku ballaaran ee ka dhacaysa magaalada Minneapolis, gaar ahaan Convention Center uu ku yaalla bartamaha Minneapolis. Marka waxaan rabnaa Cabdixakiin inaan weydiino sababta uu meesha u yimid waxay tahay. Cabdixakiin, marka hore noo sheeg sababta aad u timid.
Sababtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore sababtaan halkan u nimid waxa weeye inaanu ka qayb galno riwaayadan magaca qaaliga wadata ee la yidhaahdo qabkii Qabkii beenta ahaa ha ku quusto gumaysi.
Qabkii beenta.
Magaca ay riwaayaddu wadato waa magac aad iyo aad u weyn, waxayna ku tusisaa shucuurta dhabta ah iyo arrinta dhabta ee ka jirta Ogaadeenya, in gumaystuhu uu wax beena isku soo dhoodhoobay. Arrintii si loo xaqiijiyo ayaanu maanta halkan u nimi inaanu ka qayb galno. Waxaanan rajaynaynaa oo Ilaahay aanu ka rajaynaynaa inay noqoto arrin aad iyo aad u dhab oo xaqiiqda dhabta ah ee ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ee ka jirta Ogaadeenya ayay riwaayadani ka tarjumaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixakiin. Marka haddana waxaan rabnaa inaan sii weydiino dadweynaha aadka aad ku fara badan ee maanta halka isugu yimid. Marka insha Allah waxaad naga sugtaanba waa dadweynaha oo aan halhal idinkugu soo gudbinno waxa ay ka yidhaahdaan riwaayadda caawa halkan ka dhaceysa ay noo wadaan ururka OYSU qaybta Minnesota. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u jeedaan, hadda waxaan la taaganahay halgamo sare oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Minnesota. Waxaana jeclaan lahaa marka hore isigana magaciisa noo sheego. Marka magaca, walaal?
Walaal, waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Daahir.
Maxamed Axmed Daahir. Maxamed Axmed Daahir, waxaan rabnaa inaan wax yar kaa weydiino riwaayadan aadka aad ku ballaaran ay noo wadaan xidigaha ururka OYSU ee gobolka Minnesota, ujeeddada ay tahay iyo sababta adiga u timid.
Walaal, sidaad u ogtahay, riwaayaddu afkan baa riwaayad laga leeyahay. Waxaa weeye waa taariikh halgameed. Taariikh halgameed dadka lagu sheegayo halganka Ogaadeen meesha marahayo iyo marxaladda uu ku jiro iyo kolba wixii faa'iida ee halganka kusoo siyaaday. Marka waa duruus aad iyo aad qaaliba oo lagu talagalay shacab weynuhu inuu ka faa'iidaysto, halgankoodana ay ka dhex arkaan maanta meeshu marayo. Taasaan kuu sheegaya, riwaayadda waa saa weeye.
Maasha Allah, waad u jeedaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka ay riwaayadda dhammaato inaan mar labaad aan la kulanno Maxamed Axmed Daahir, uu noo sheego dareenkiisa sida uu yahay marka iyada uu soo daawaday riwaayadan loogu talagalay halganka Soomaalida Ogaadeenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan la taaganahay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadweynaha aadka aadka u fara badan ee ka qayb qaadanaya caawa inay daawadaan riwaayadan aadka u ballaaran. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore hooyo magaceeda inay noo sheegto. Hooyo, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqiye Cali Axmed, Ruqiye Cali Qabxun baa aabbahay ku magac dheeryahay.
Maasha Allah, hooyo Ruqiya, marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino sababta aad maanta halkan u timid waxay tahay.
Sababtaan maanta waxa aanu imid meeshan waxay tahay halganka ree Ogaadeen iyo ee loogu jiro, muxuu ahaye, inaa xornimo lagu soo, muxuu ahaayey, shacabkanaga dulman xornimada, muxuu ahaayey, loogu soo dhiciyo ayaan u taagnahay meeshan maanta.
Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Marka haddana waxaan gelaynaa gudaha oo runtii riwaayaddii already ay bilaabatay. Marka waxaad naga sugtaanba waa riwaayaddii oo gudaha aan ka sugayay.
Wayaane, wayaane!
Wayaane, wayaane!
Waranka caaradiisa!
Waranka caaradiisa!
Wadnaha ka ilaasho!
Wadnaha ka ilaasho!
Guuligooniga guul.
Baa halkan waxaa hadda taagan nin ka mid ah oo runtii halgama caan ah oo ka mid ahaa dhallinyartii aad iyo aad ku wacneyd ee soo bandhigay riwaayadan aadka u wacneyd ee magaceedu ahaa Qabkii Beenta Ahaa Ha Ku Quusta Gumayste. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore walaalkan inuu magaciisa noo sheego. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaanle Axmed Aar.
Ayaanle Axmed Aar, waxaan rabaa walaal inaan wax yar ku weydiiyo macnaha riwaayadan waxa uu ahaa iyo ujeeddadeeda.
Horta riwaayadda anaa sameeyey, waxaana u sameeyey dhibka faraha badan ee ka taagan waddanka dartiis. Anigoo waqti dhoweed ka imid waddanka, fahmayena dhibka ka jira waddanka. Waxaan ahaa arday meesha wax ku baranayay Addis Ababa. Marka riwaayadda anaa sameeyey, macnahana way xambaarsanay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay dadku ku wareeraan sida meesha inay isxambaarsanaayo kale. Marka waxaan ula jeeday anigu markaan isxambaarinayay dadka Soomaalida Muqdisho ka soo qaad 20 meydaa yaalla, Falastiin baa hal qof ku dhimanaya. Dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaalida ogaadeen waxay odhanayaan Falastiin dhibka saaran, waan ka xumaanaynaa, laakiin meydka yaalla maaragtay Dhagaxbuur ama Muqdisho yaalla macna kama hadlayaan. Taas macna ay saare samaynaysay. Waxaan u magac darray Qabkii Beenta Ha Ku Quustay Gumaysta. Maanta halganka gobonimadoonka halku maraya dartiis yaan ugu magac darray magacaas u soo qaaday.
Ayaanle, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo riwaayadda waxa ay ka hadlaysay dhibaatada ka taagan dhulka Soomaalida Ogaadeenya oo ay gumaysato cadowga Etoobiya. Marka ma ku tala jirtaan inaad sii wadaan barnaamijyada noocan ah ee aad ku wacyigelinaysaan bulshada Soomaalida reer Ogaadeenya iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed?
Absolutely, haa. Waxaan insha Allah isu diyaarinaynaa inaan gobollada kale aadno, dhalinyaro u tababaran yaanu tababarray. Insha Allah waxaan aadi doonaa gobollada kale, waana isu diyaarinaynaa insha Allah inaanu soo diyaarino. Hadda islaantii la dilaya oo kale waad arkaysaa, heestii qirada ee dhafoorka ka toogteen oo kale. Marka insha Allah waan sii wadaynaa, insha Allah waan sii wadaynaa ilaa inta Ogaadeen ka xoroobayso.